Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif baata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtitaan camal haddaa rabtid, subscribe click kusay. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaa u bixinaynaa Zaynab. Zaynab waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun." Wacalaykum salaam, abaayo. Waxay tiri: "Waxaan fiirsanayay videoyaashaada waqti dheer. Hadda waxaan kugu soo qortay inaad ila taliso caafimaad ahaan. Markaan jiray 13 ilaa hadda waxaa dhib igu hayo inuu miisaan i koro. Hadda waxaan jiraa 19. Wax badan waan isku dayay, dhakhtaro kala duwan waan isku dayay, ayaga dhanna waxay dhahaan wax ma qabtid. Familkeyga waxay aaminsan yihiin cuntada aan cunin daraaddeeda inay tahay. Waxaan isku dayaa inaan cuno cheeseka, pizzada, hamburgerka iyo cuntada badan oo banaanka lagu sameeyo ba ma cuni karo. Markastaan isku dayo inaan cuno waan matagaa. Ma aha inaan cunto cunin, cunto waan cunaa. Waxaan rabaa miisaan fiican oo caafimaad qaba inuu isoo koro, sidaana markasta u dareemin inaan daciif ahay. Ma ii haysaa wax tale ah aniga?" Abaayo, horta anigu dhakhtar miihi, laakiin talada aan ku sii karo waxay tahay, dadka i yaqaano oo Instagramka iyo Snapchatka iga fiirsada maalin kasta waxay ii yaqaanaan qof jecel inuu waxa ogaado. I'm very curious, wax inaan type gareeyo, wax raadiyaan jeclahay. Aniga waxaan ka shaqaystaa Googleka enginekaas. Maanta oo dhan waxaan ku qoraa nabar hadduu geeska kaaga soo baxo daanka ma ku dhimo kartaa iyo waxyaalo loo baahneen, ma fahamtay? So aniga waan geliyey, waxaa iisoo baxday daawo. Sug, magaceeda muxuu ahaa? Garamaayo hadda meela iga aada. Markaan helo, waxay ka bilaabatay C, carotine, something like that ba intaan kusoo qorayaa. Waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay inuu qofka ay ku saacideyso siduu nuxurka iyo waxyaalaha jirkiisa ay u baahan tahay oo ku kobci karo, inuu maaragtay miisaan saarmo ay siisaa. Marka ani hadalkayga ha u qaadanin, laakiin dhakhtarkaaga weydii. Dhakhtarkaaga waxaa tirahdaa: "Maxaan uma tagaa?" Cause anorexic inaad tahaa laga yaabaa. Dad waxaa jiro cudurkaas qabo oo cuntada ma tago, cuntada iska dhex arko, laakiin adi waxaa tira cunto waa cunaa, laakiin maxaa uma tagtaa markaa cuntada banaanka cuntid? Ma cuntadaasaa ka wawistay? 19 aad tahay, weli jirkaaga wuu isbedelayaa. Marka inaad ka wawasho ma aha. Haddaada caato xun aada ahayn, okay aa tahay, because caato xun haddaa ahaaleed oo anorexic ah, dhakhtarkaa maaragtay kula hadli lahaa. So waxaan u maleeyaa inaad iska caato tahay, laakiin caato caafimaad qabto. So dadaalka aad samayn kartid waxay tahay kaleete saddexdaada xili isku day inaad cuntid. Cuntada banaanka laga cunaayo cunto wanaagsan ma aha, oo waxay ku saaraysaa baruur kuu keenayso inaad jirato. Dad waxaa jiro caato inta ka eh korka, laakiin gudaha ka jiran, because cuntada xunoo banaanka taalee cunaan. So qof kastoo buuran ma aha inuu maaragtay jiran yahay, qof kastoo caatana inuu caafimaad qabo ma aha, because dad waxaa jira caato ah oo cunto xun cuno ayagana oo gudaha ka jiran. So cuntada banaanka caafimaad ahaan kuuma fiicno. Waxaa sameysaa guriga tan lagu kariyey isku day markasta inaad badsato. So inta hadda cuntid in kale le ku dar, tartiib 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 saa-idso. Talada kale aan kusiinaya waxay tahay snack. Markasta snack cun. So waa quraacatay, quraacdii qadada wax kale udhexaysiiy, wax macaan, wax dhanaan ah. Qadada haddana udhexaysiiy, cashada markaa cuntada udhexaysiiy. Taasaa waxay kula mid noqon karta markii wixii dhan isku daro inaa wax yaroo fiican aad cunto intaa cuni jirta ka badan ah. Talo kale aan kusii kara ma jirto. Daawada aan magaca kuusoo qoraya iga search garay, research ku samey, dhakhtarkaaga weydii, haaska soo gadanin. Hadhowdii inaa isuu garayso ma rabo oo aad tiraahdo naagaa TV ka fiirsanayo aa idishay ama wax igu sameysay. Walaaliga caliso, dhakhtarkaagana waa iga weydiinaya daawadaas, adigana waa raadsanaysaa side effectiga waxaas ay leedahay. Laakiin waxaa la yidhi daawo qofka markuu cuno appetiteka u furayso waayo, oo uu rabayo inuu raashin cuno, oo hadhowdiina raashinka markuu cuno jirka ay u galayso, saasna miisaan uu ku keenayo. Marka taas iga fiiri. Fikirka badanna wuu keenaa inuu qofka cayilka dhimo, soo ha ka fikirin tan. Waad qurxoon tahay un, marbaad ma aragtay cayilaysaa, marbaa wax kusoo korayaan. Cayil wax lagu orda ma aha, caatadana sidoo kale wax lagu orda ma aha. Dhexdhexaada iska fiican, laakiin dhexdhexaadkaaga waa gaaraysaa. Fikirka badan jooji. The more aa fikirto, the more waxa kaa dhici kara cayilka, because wixii le ka fikiraysaa. Dadkana waxay yidhahdaan stresska markuu qofka ka bato cayilka wuu ka dhacaa. Hurdadana badso, make sure inaad nasato 8daada saacadood oo lagaa raba aad seexato. So saan kuu sheegay, snack badso, cuntada cunto u dhexdhexaysii. Maanta o dhan ha noqonin qof intuu fadhiisto saxan gurto, isku dayaya saxankaas markaas inuu dhameeyo. Qasab Ma aha markaas inaad dhamisid ku noqo noqo, maanta oo dhan adi afka wax ku hay, wax ku hay, wax ku hay, wax ku hay. Hadhowdina slowly markii wax dhan isku daro, waxay ku noqon kartaa qof raashiin markaas fiican cunay. Marka tartiibtaas uwad, dhibaato ma qabtid. Walaalayaal, idinkiina ra'yi kale haddaa haysiin, please commentka kusoo qora. Aniga ra'yigayga kaas waaye, dhakhtar ma ihi. Ilaahay ha kuu fududeey, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Walaalayaal gacaliso, nolosha ma fiicnaan lihiin oo maantay daa anay tuba isura laheed oo saas baruurta iga dhuuqi laheed. Arina Karishma Kapoor way kaa lahaa, adina Katrina Kaif, anaga dhan happy aan noqon, happy aan noqon leeyahay. Laakiin don't worry, don't worry, he be happy, peace and love. Marka qofka kaleeto, qofkan kaleeto waxaan u bixinaynaa Sabriin. Sabriin waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay macaan." Wacalaykum salaam, waan kuu fiicanaya. How are you? See tahay? Alxamdulilah tam. Waxaan kuu rajeynayaa inaa caafimaad qabto, jazakallah kheyr. Waxaan kaaga baahanahay talo. Nin baan jiro, waxaa isla sheekeysanaynay hal bil. Waxaan go-aansaday xiriirka inaan burburiyo, taasoo keentay saaxiibahayga marka koowaadba inay nibcan yihiin. Haddii runta laga hadlo, ma aqaano waxay u nibcan yihiin iyo sababtaba. Waa nin fiican, kalgaceel leh, ka taxadaris leh. Waxaasoo dhanna markii lasoo dhaafo, waa nin aniga i dhagaysto. Taas waxaa waaye waxaan ku jeclaaday. Sababta kaleete aan ku dhamaystiray xiriirkan waxay tahay, waxaan ogahay familkeyga inay weligood ii ogolaanaynin inaan guursado qabiilkiisa. Waxaan ogahay habeerayaasheeda oo qabiilkaas guursaday, ayagana hadda reerka inay ka mid yihiin lagama dhigo. Hadda marka dhibka jira waxay tahay, markasta asagaan ka fikiraa, waqti kasta asaan ka fikiraa, waxyaalaha yaryar aa isoo xasuusinayo. Tusaalo, markaan arko lamaano jidka goynayo, waxaan soo xasuustaa inuuna weligiis ii ogolaanin in aan xigsado dhanka gaariyaasha. Ma garanayo in aan jeceyl u qaaday iyo inay tahay wax iga tagi doono markii waqti la gaaro. Asaga wuxuu isku dayaa inuu xiriirkeena ka shaqaysiiyo, laakiin run ahaantii waa wax soconaynin, impossible ah. Walaalay gacliso, dhegeyso. Walaalay gacliso, dhagahana dhulkeyga ka bixi, indhahana waa taagaysaa, shafkana koraa u qaadaysaa. Waa digtoono, mataqaanaa askarta markii maaragtay digtoono, like attention, attention, look at me. It's 2019, yeah, 2019 waaye. Qabiil iyo afaaraha isi kilaa fulaan kilaa fulaan waa laga soo tegay. Hadda waalidiinta waxay marayaan alxamdulilah haddayna ajnabi guursanin. Problem kuma jiro ajnabiga, laakiin dhaqan ahaan hadda waxaa la taagan yahay Somaliland ma keene, Somaliland noo keen ya. Waa maaragtay habyaraheygiyaa la fogeeyey iyo habyaraheyga kama mid aha familka iyo waxaasi awowga iyo dadkii dhalay ayagaa saas u dhaqmaaya. That doesn't mean adiga kuwa ku dhalay inay saas u dhaqmaayaan, you understand? Because qofba qofkuu ka weyn yahayna waxaan aaminsanahay waagihii horeeto inay ku dhegan yihiin. Haddada la joogo alxamdulilah ay taagan yihiin waalidka. Ama ii keentay ajnabi, maya, Soomaaliya ha soo gal, soo gal aa la taagan yahay. Marka ani waxaan aaminsanahay adooda wixii isku dayin inaada iska xirin maaragtay quudka iyo calafkaba. Ninkan hadduu kuu fiican yahay, dhageyso horta. Saaxiibahaaga meelaa iga dhigaysaa. Saaxiibahaaga qiimo kuma fadhiyaan, qiimo ma ku fadhiyaan. Markaa ku dhahaya waxay tahay un mar kasta waxbay raadinayaan. Saaxiibaha qaar lilaahi maaha, daacad ma aha, kuumeena sheegin waxay ku naceen, adiga ma ogid waxay ku naceen. Taas waxay ku tusaysaa in ay kaa masiirsan yihiin, taas waxay ku tusaysaa in ayna kuu rabin nimcada. Shakhsi ahaan aniga I believe what if intuu qofka dhihi lahaa maxaa dhici lahaa, hadda taasaa taagan tahay ninkii ma jeclaaday talo waxaan ma hilmaami doona aad taagan tahay, because meesha ugu dambeysaba wax yimaada ka gaarin. So waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan waxa in meesha dhammaadkaa laga soo taabto. Ninkan wuu kuu fiican yahay, intii aa u samaysay keliya waxay tahay impossible waxay noqonaysaa qabiilkiisa, because habeer hebel iyo habeer hebel aa lasoo habeer hebel iyo adiga isku mid ma tihiin. Faraha Ilaahay ma simin. Waalidiinteedii waalidiintaada inay kala duwan yihiin aa laga yaabaa. Waqtigii waa laga soo tegay. Habyartaada qofka ku eh sanado inay kaa weyntaha laga yaabaa. 2003gii si loo fikiri jiray ummadan oo dhan say u fikiri jirtay hadda uma fikirto. Wixii waa laga soo tegay, xumaatada badanaa la arkay. Qof waxaan nibcay in qabiil lagu diido. Wax kale maanta haddaa sheegi lahayd, okay, whatever, waalidkaaga raac, waalidkaaga waxa fiican kugu maaragtay wadaan iyo waxaas adiga ku warwareegsan lahaa, laakiin qabiilaa ka hadashay. Saaxiibahaasaan kuu sheegay qiimo kuma fadhiyaan. Ayaga first inaa xiriirka u burburisa ma ahayn ayaga daraadooda. Waxay ku tusaysaa maaragtay maadaama xiriir u burburisa ayaga daraadooda, hadhowdii markii lagu guursadana nin kale haddaa heshid xataa qof inuu guurkaas kaasoo bixi karo, because waxaa tahay qof u fikirin keligiisa, maskaxdeeda keligeed ayna isticmaalin oo loo taliyo. Anaa maanta saaxiib waxay leedahay miya oo Lamaanahaaga, Fartuunay, kama helin, iligiisaa dheer camal tusaalo, ama lacag ma haysto, ama wax ka fiicana keeni kartaa, is none of a business, shaqo kuma laha. That's my life. Aniga waa ka saaxiibtay, waa ka dhegeysan karaa warka. Waxaan ku dhigi kartaa, haa, walaahi waa laga yaabaa dharara waa soo baxee. Ninkaaga ama xaajigaaga ama lamaanahaaga waa iska fiirfiirine. Waxaa arkaysaa waxay sheegaysa inaad adiga u jeedin, horaa u soconaysaa, laakiin xiriir uma soo goynaysa because Faaduma Dheere iyo Faaduma Gaabay saaxiibahayga ay dhaheen ninkaaga ma habooniyo, ma sameysno. Ninkaaga ma aha, lamaanahaagii waa hadda. Marka waxaan kuu sheegayaa hadhoodina inay dadkaas wax kheyr qabo oo kasii fiican waxaan ay kaasoo bixi karaan. Markasta waxaa fiican inaad noqotid shaqsi maskaxdiisu ku fikiro. Tan kaleeto waxay ahayd waalidkeygaan ka baqayaayo, impossible waa inaan guursado qabiilkiisa, habiirtiisa iyo habar habiirteedii kilaa fulaan kilaa fulaana la diido, familkaha laga bixiyey. Saan kuu sheegay, waqtigii baa laga soo tegay. Waalidkoodii waalidkaaga isku mid inayna ahaynaa laga yaabaa. Saa anigu u fikiro, adiga uma fikirtid. Heblaayada i fiirsanaysa kaleetana uma fikirto. Dadka way kala duwan yihiin. Waxaa haboon waxa in loo dadaalo. Haddaad dadaashid, waxaad tustid waalidkaaga inay kuu fiican yihiin, ayagana way ku ogolaanayaan. Dad badan oo laisku diiday al-ultimo laisku ogolaadaa aa jiro, ma fahanti? Soo dadaal muuji. Ana waxaan aaminsanahay wixii haddaa rabtid uu ninka kuu fiicnaa, haska xirin maaragtay calafkaaga. Ha noqonin hadhowdii 10 sano kadib waan arka abaayooyin dhaho ninkii aan 2000 kalahaadkii bartay aa la ii qaatay inaan guursado, kaasaan weli hilmaami la ahayo, weli meesha waxaan usoo taaganahay 2000 kalahaadkii wiilkii aan xumeeyey aan jeclaho, asaa kaas ii ahaa calaf igu jira. Calafka ha isdhaafinin, waxa u dadaal. Waxaa kaloo samayn kartaa, mataqaanaa, si sarbeebaa hooyada waa u weydii kartaa. Waxaa dhihi kartaa, hooyoy, haddaa maaragtay qabiil hebel maxaa, haddee hooyadaa ku tiraahdo "Oh no, no", waa la garta. Xataa hadda hooyadaa iyo waalidkaaga iin ma ka haysid, ma dhihi kartid qabiilkaas afkoodaa ka maqla ayagoo diidayo. Habeeraa saas loola dhaqmay. Habeerta waxaa laga yaabaa ninkeeda qabiilkaasna inuu ahaa, on top of that qof salaad tukanin inuu ahaa, ama qof maaragtay fiican inuuna ahayn, oo xumaato badan isku darsaday, iimo badan loo hayo, oo inti weyn ay noqoto qabiilka. Marka because shaksiyadda qofka keliya lama diidi karo, dadkiisoo dhanaa maaragtay lagu jamlinaya. Warka yaana sii wadin. Gabada warka waxay tahay intaada ka shalaynin oo hadhowdii aada taagnaanin ninka ma jeclaa iyo ninka waa jeclahay iyo amuu ahaa kii carafkeyga ahaayo dhadhadhadhadha. Meesha ugu dambeysa kasoo gaar. Aqligaan ku siinayo waxay tahay hooyadaa iyo aabahaaga qisada habeerta ayaa weydiinay. Waxaa dhihi, hooyo, habeer hebel ayaantan maxaa dhacayne? Si fiican ma loola dhaqmee? Maxaa jirane? Markaasaa ka dhadhaminaysa. Haddii lagu dhaho qabiilkan ku nacnay, dad wanaagsan ma aha, dad diin leh ma aha, dad maaragtay habboon ma aha. Laakiin haddaa wax kale ka dhadhamiso, lagu yiraahdo ninkeeda balwaduu lahaayo iyo ama ninkeeda saas markay isla socdeen saanuu sameeyey iyo wax, meeshaasaa ka dhadhami kartaa. Ha u xirin waxaada hubin. Ma hubtid waalidkaaga inay diidi doonaan. Haddaad dareentid, ma aragtay, in waxa la hagaaji karo oo ayna ahayn qabiil keliya oo wax ka weynaa habeerahaaga nimankooda loogu diiday iyo loo xumeeyey, adiga qabiilka markaas dhibaato kulama ahaanayo. Wixii waa aadaysaa, waa hagaagsanaysaa, kadibna Ilaahay waxaa ka baryaysaa calaf inuu kugu daro. Markastana tan walaaltinimo tale ah waaye, adiga isku taliyo, saaxiibahaaga weligaa ayay kuu talin, because haddii steerinka lagu haayo noloshaada, maaragtay, boholo badan waa ka dhaceysaa. Inta ha aadin, inta aad hadii lagu dhaho adi inta aa rabtay, hadhowda halkaas wax kale kugu noqon kartaa, you know that ma hubtid, because awalba ma rabin inaa aado. Marka wax kaste niyad fiican iyo maskax taam ah oo adiga kugu filan ku isticmaalo, go-aan ku gaar. Taladeeda waa taas, walaalayaal. Talada adinkiina haysiina commentka kusoo qora. Haddaad channelkayga ka heshaan, please igu saacideeya liketa, commentka iyo subscribe-ka. Social mediahayga intaan kusoo qoraya, Instagramkayga iyo Snapchatkayga, halkaas ay igu soo darsan kartiin, aa igala xiriiri kartiin. Waxaan kaloo soo raacinayaa emailkayga intaan kusoo qoraya. Dilemma, ila tali, wax kasta halkaas. Sheekada Instagram iyo Snapchat, waxyaalaha aa inta soo geliyena emailkaa kusoo diraysiin. Intaa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada haligu salaamo. Adios.